Dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa iminka waxa uu gaaray meeshii ugu xumayd. Qoraal ka soo baxay shalay golaha wasiirada Soomaaliya ayaa si kulul loogu cambaareeyey is-afgarad dhex maray dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland. Heshiiskaasi nuqullo ka mid a waxa uu dhigayay in labada dhinac ay iska kaashadaan dhanka dhaqaalaha, sida lagu sheegay qoraal kol hore ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Intaasi kadib, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shalay waxay qaadeen tallaabo degdeg ah oo looga jawaabayo faragelinta Addis Ababa. Golaha wasiiradu waxa ay ceyriyeen safiirkii dowladda Itoobiya uu joogay magaalada Muqdisho iyo in sidoo kale albaabada layskugu dhuftay qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay Garowe iyo Hargeysa. Intaasi kadib, Puntland ayaa iyana war kala soo saartay, kaas oo ay kaga jawaabayso warkii ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Puntland oo nuqul ka mida lasoo gaarsiiyey telefishinka Shabeelle ayaa sidan u qornaa: Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo iskaashi, kaasoo qoto dheer kuna salaysan dhaqan, dhaqaale, amni iyo isku socod bulsho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay laashay dastuurkii xaqiijinayay isku haynta ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska Soomaaliya, sida lagu yidhi qoraalka Puntland. Go'aankii ka soo baxay magaalada Muqdisho 4-tii bishan Abriil 2024 ma ahayn mid loogu daneynayay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ee wuxuu ahaa mid ku salaysan cadaawad xun iyo hagardaame lala daba taagan yahay shacabka Puntland, laguna minjaxaabinayo federaaleynta Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka Puntland. Haddaba, waxa ay dowladda Puntland caddaynaysaa in ay danaheeda kala macaamilayso wadamada dariska ah, beesha caalamka iyo dhammaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliya, islamarkaana go'aanka xiritaanka qunsuliyadda Garowe uusan quseyn Puntland. Qoraalka shalay ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in si deg deg ah looga baahan yahay qunsuliyadahaasi in albaabada u laasho dowladda Itoobiya, laakiin Puntland ayaa gaashaanka u duruurtay, halka Somaliland iyana laga sugayo war la mid ah kan ka soo baxay Puntland ee ku aadan in aysan Itoobiya xirin qunsuliyadaheeda ay ku leedahay Hargeysa iyo Garowe. Awal waxaa jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo ka dhashay is-afgaradkii dowladda Itoobiya ay la gashay maamul goboleedka Somaliland. Dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in madaxda Soomaalida, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, looga baahan yahay in sheekada hadda taagan ay hoos u dhaqaan, islamarkaana wixii dan ah laga wada hadlo, iyada oo tangaarka ahna meel la iska dhigayo. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Telefishinka Shabeelle.
Wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal aada u murugo badan oo naxdin xambaarsan, oo ay tahay qof kasta oo Soomaaliya inuu ka qayb qaato sidii farxad loo siin lahaa carruurtan Soomaaliyeed, askarigan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanna dhibaatada uu wajahayo looga dulqaadi lahaa. Muuqaal ayuu soo duubay, meesha uu ku sugan yahay iyo duruufaha haysto ayaa rabaa inaan idinla wadaago, laakiin marka hore qayb yar oo ka mida muuqaalkiisa nala daawada.
Haloo, ma og yaa halkaas ma iska seexdaa tan. Wallaahi bilaahi, san inaan loo noolaan laga caymay tan. Ooyinta iyo qaylada ka soo yeeraysa ilmihii lagama sheeqamo karo had.
Waxaa lagu magacaabaa Mukhtaar Axmed Xasan. Wuxuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 14-ka Oktoobar, ururka 83aad. Waxauna ku sugan yahay magaalada Jannaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Keentaas ama dhulkaas baadiya ah ayuu u joogaa difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo ka hortagga kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo ka tirsanaa. Mushaar $200 ah ayuu qaataa, waxauna caddeeyey in mushaarkiisa uusan ka badnayn biilka qoyska iyo kirada guriga ay degan yihiin. Ramadaan dhowr maalmood ayaa ka dhiman. Muuqaalka oo soo duuba waxa uu ku sheegay inuu la murugaysan yahay oo uu ka seexan la'yahay carruurtiisa oo aan ciidaynin, dabaaldegga maalmaha ciidana aan qayb ka noqon doonin haddii aysan dadka Soomaaliyeed u gurmanin. Waxa uu sheegay in xaaskiisa iyo qoyskiisa ay kusoo qaylo dhaaminayaan, sababtaasina ay keentay inuu muuqaalkan murugada xambaarsan uu duubo si uu dadka Soomaaliyeed ula wadaago dhulka uu ku sugan yahay oo ah meel keyn ah, si uga difaaco khatarta Al-Shabaab iyo dhibaatada ay ku hayso dalka. Laakiin carruurtiisii ay weysan yihiin nolol ku filan, sababtoo ah mushaarka ay dowladda siiso oo $200 ah. Waxa uu sheegay inaysanba ku filnayn qoyska biil ahaan iyo kirada guriga.
Carruurtiina ay bannaanka joogaan, sanadkaana aysan qayb ka ahayn dabaaldegga maalmaha ciidda. Nala daawo muuqaalkiisa oo aad u naxdin badan oo dadka Soomaaliyeed ku weydiisanayo gargaar. Waxaan halkan soo dhigi doonaa nambarkiisa ama telefoonkiisa gaarka ah. Wixii aad awooddo ugu rid, dadka Soomaaliyeedna gaarsii si ay u caawiyaan askarigan iyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si isku mida dhibaatadan u wajahayo.
4 maalmood oo qurahaa ka herta iiddi, ilmihina waa iid la'yihiin. Anna mahaasaan joogaa, habarti ilmaha haysay, naagahay wereerinta waa u diideen. Kuwa gaari gacanka sii riixa waa la siiha hay wereerinta, cununkana la siima. Waa la yaaban yahay. Si aan yeelo male, beraan wax ka keena male, manan la yaaban ah tan. Wallaahi waa yaa dalkan suu shaqayhaa walba dalkan u shaqayhaa, taasaa ka muhiima. Aakhirka waa gaari doonaan yaalka kaloo ma og yaa halkaas man iska ma iska seexdhaa tan. Wallaahi bilaahi san inaan loo noola laga caymay tan. Ooyinta iyo qaylada ka soo yeeraysa ilmihii lagama sheeqamo karo. Cadowgiya maalahan ka dhow tana waa lagu qabaha, waa dhibkaas. Iisoo qaba qorogayga yey walba yaa iska fiirshee meelaha. Tanu waxaa waaye waa wareer wallaahi. Meeshaas geedaha dheerdheer laho duurka 5 sano ma arkin meel Xamar ku yaal. Ilmihii Xamaray jiraan, anna ma arko. Iidu waa tan, 4 beriyaa ka dhiman, waxaan u dira ma haayo. Wallaahi ma og. Dowladduna 200 way siisa, kiradiyey ku ekaata iyo waxay cunaayeen waaba ku yarta. Saan yeelnaahe, walaxaan samayna garamayn walbase cadowgiyo walba na dila. Cadowga aan iska fiirayna, waa laga bixi doonaa insha Allah, waa laga baxaa.
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waa kuwa ugu adag ee dal ka shaqeeya, sababtoo ah ma helaan daryeelkii ku habboonaa oo uu ciidan qaadan lahaa ama askari la siin lahaa. Tayada dowladda oo hooseysa iyo qaranka oo burbur iyo dhibaatooyin weli aan kasoo kabanin ayayse u dhabar qaadanayaan ama ay dusha u saaranayaan dhammaan dhibaatooyinkaas. Waxay ku sugan yihiin goobo aada u fog, bilooyin iyo sanado ayay qoysaskooda oo carruurta iyo xaasaskooda iyo waalidiintooda ah ka maqan yihiin, waxayna dusha u dhigayaan ama ay xabadka u dhiganayaan rasaasta iyo qaraxyada kooxda Al-Shabaab. Sababta ay go-aankaasi qaraar u qaateen ma ahan doqonnimo iyo in ay nololtaasi dhaanta ay waayeen, ee waa inay badbaadiyaan Soomaaliya kana badbaadiyaan Al-Shabaab iyo dhammaan kooxaha kale ee argagixisada sida Daacish iyo dadka dhibaatada geysta. Waa inaa adiga nabad heshaa oo aad huradaa, qoyskaadana ay ku noolaadaan nabadgelyo, ganacsigaadana oo kuu bulaalo ama aad horumar gaartid si aad nolol wanaagsan u hesho. Waxay u joogaan halkaasi waa inaad adigu hesho nabadgelyo, aad wax ku baratid, ku noolaatid, kuna ganacsatid. Laakiin waa nasiib darro in carruurtaadii ay ku iidaan lacag boqolaal doolara ama kumanaan doolar, ayagiina carruurtoodii ay qasan yihiin, kirada guryihii lagu haysto, noloshaasi adag iyo duruuftaasina ay ku nool yihiin. Waa mas-uuliyad darro dadka Soomaaliyeed ay muujinayaan iyo sidoo kale kaalintii dowladda oo aan weli gaarsiisnayn inay ciidankeeda ay baahi tirto. Fadlan ka qayb qaado badbaadinta carruurta ciidamada Soomaaliya oo qaarkoodna ay dhinteen, qaarkood ay qarankii u dhaawacmeen, qaarna ay sidan kaymaha iyo duurarka u joogaan si ay adiga noloshaada u badbaadiyaan, dalkiina u dhisaan.